الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaa inoogu dambeeyey baabkii ku saabsanaa icraabka la icraabayo ficilka amba axkaamta la xidhiidha afcaasha kuwooda mucrabka ah iyo kuwooda mabniga ah. Waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay aqsaamu lficili, qeybaha loo qeybinayo ficilka, wa annahu yanqasimu ilaa halaathati aqsaam: maadin wa amrin, maadin wa amrin wa mudaaricin. Waxaynu ku jirnay qeybta koobaad oo ah alficlu lmaadi. Ficilka maadi markaynu eegno, waxa uu lahaa calaamad iyo baadi sooc lagu garanayo. Calaamaddaasi waxay ahayd taau ta'niith assaakina, wa yucrafu bitaa'i ta'niith assaakina, waa kii sheekhu horey inoo soo yidhi. Waxaa kaloo ficilka maadiga ah uu sheekhu tilmaamay xukumkiisa, wa annahu mabniyun daa'iman, inuu mar walba ficilka maadigu yahay mebni la binaynayo, isbeddella aanu ku dhacaynin. Waxaynu soo tilmaannay fii binaa'i almaadi inuu noqonayo mabniyun cala alfatxi daa'iman calaa qowli bacdi alculamaa, iyo inuu noqonayo mabniyun calaa axwaalin halaath, sida uu sheekhu sharaxa inoogu tilmaamay, inuu noqdo mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala aldami iyo mabniyun cala asukuun calaa xasabi maa darasnaah. Ficilka maadiga markaynu eegno markaa xaaladaha kala duwan ee icraabkiisuu yeelanayo. Qodob saddexaadna waxa uu ahaa fii bayaani makhtulifa fii ficliyati, qeyb la isu khilaafay ficilnimadooda. Waxaanu sheekhu inoo tilmaamayaa qeyb afcaasha ka mid ah oo culimmada qeyb ka mid a hadal ay ka keeneen. Saddexdaa qaybood ee ficilka maadiga sheekhuu kaga warramayo, labada qaybood ee hore ayaynu soo qaadanay. Darsigeenna waxa uu ka bilaamayaa biidni illaahi subxaanah qeybta ku saabsan fii bayaani makhtulifa fii ficliyati, qeybta la ysu khilaafay ficilnimadooda. Waana afar ficil. Afartaa ficil waa nicma iyo bi'sa iyo casa iyo ficilka casa iyo laysa. Waa nicma iyo bi'sa, laysa iyo casaa. Iyaga labada ficile hore, nicmo iyo bi'sa, culimmada qeyb waxay yidhaahdeen waa ficil maadiya, culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa ismaan, waa laba ismi. Marka ugu horeysa nicmo iyo bi'sa, labada mar walba waxaa ka dambeeya laba marfuuc, ismaani marfuucaani bacdahuma, laba ismi oo marfuuc ayaa nicmo iyo bi'sa mar walba ka dambeynaya. Marka la yidhaahdo nicmo iyo bi'sa waa laba ismi, labadan ismi markaynu nicmo iyo bi'sa laba ismi aynu ka dhigno, ismigan aliftiiyo laamta ku jira ee ku xiga labada ficil, labadan ismi ee nicmo iyo bi'sa la isku hayo, isaga waxaa la icraabayaa bedel. Ismiga ka dambeeya ee mujarad min alif wallaamna khabar buu noqonaya. Nicmo iyo bi'sana waxaa lagu macnaynayaa ismaani, oo nicma waxay noqonaysaa bimacna almamduux, kii la ammaanayay, bi'sana waxaa la odhanayaa bimacna almadmuum, kii la dhaleecaynayay. Markaa nicma iyo bi'se markaad tidhaahdo waa ismaan, waxaad ku macnaynaysaa almamduux nicma iyo almadmuum oo bi'se ah. Ismiga marfuucee aliftiiyo laamta wada ee ka dambeeyaay wuxuu noqonayaa bedel, oo nicmo iyo bi'saa laga bedelaya, amba waa cadfalbayaan baa laga dhigaya.
Waxaa kaloo ismiga ka sii dambeeyana uu noqonayaa isaguna khabarkii nicmo iyo bi'sa ayuu noqonaya. Markaad tidhaahdo nicma arajulu zaydun, nicma arajulu zaydun, alrajul waa ismigii koobaad, zaydunna waa ismigii labaad. Bi'sa almar'atu xamaalatu lxatabna waa la mid. Bi'sat ilmar'atu waa ismigii koobaad, xamaalatuna waa kii labaad. Markaa nicma waxaad markaad isminimo ku icraabaysa waxaad odhan nicma waa ismun mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin mubtada, alrajulu waa badelu min nicma amba waa cadfu bayaan min nicma, zayduna maadaama nicma uu mubtade ahaa, zayduna khabarkiisii oo marfuuca buu noqonaya. Haddii nicmo iyo bi'se laga soo qaado inay yihiin laba ficil, nicma waxaa lagu icraabaya markaa nicma waa ficilu maadin liinshaai almadxi mabniyun cala alfatxi, alrajulu waa faacilu nicma waana marfuucun calaamatu rafcihi damma. Zaydun laba icraab baa ku bannaan marka nicmo ficil laga dhigo. In la yidhaahdo zaydun waa khabar, mubtadana waa loo soo qadarayaa, waxaanu noqonayaa almakhsuusu bilmadxi, kan ammaanta lagu gaaryeelayaa zaydun waa zayd. Waxaa kaloo bannaan zaydun in laga dhigo mubtade mu'ahar ah, jumlada ficiliyada nicma rajuluna khabar muqadam ah laga dhigo. Labadaa icraab baa bannaan. Waa markaynu idhahno nicma waa maxay? Waa ficil. Haddaynu idhaahno nicma waa ismina, maxaa la odhan? Waa bimacna almamduuxa fii maxalli rafcin mubtada. Alrajulu waa bedel, zayduna waa khabar markaa oo nicmaa lagaga khabraya. Bi'sana waa la mid, waa la icraab markaa. Halkaa maxaa kuu soo baxay markaa? Haddaad isminimo ku icraabto icraabkaasaa kuu soo baxaya nicmo iyo bi'sa. Haddaad ficilnimo ku icraabtana icraabkaasaa kuu soo baxaya. Waayo, haddaba marka aynu nidhaahno nicmo iyo bi'se waa laysku hayaa, laba qowl baa la ysugu hayaa: inaynu nidhaahno waa ficlaan iyo inaynu nidhaahno waa ismaan. Marka ay culimmada qeyb yidhaahdeen waa ismaani, maxay deliishanayaan? Waxay leeyihiin waxaa la arkay fii qowli bacdi alcarabna laga arkay nicmo iyo bi'sa oo xarfuljar uu galay. Waxaana la yaqaanaa anna xuruufa aljari min khawaasi alasmaa, xuruufuljarku waxay ka mid yihiin waxyaalaha asmaada u gaarka ah. Maadaama aynu aragnay dukhuulu xarfi aljari calayhima nicmo iyo bi'sa, halkaa waxaa nooga soo baxay inay yihiin ismaan, laba ismi inay yihiin. Laba ismi markay yidhahdana qaabkaasaa loo macnaynaya, oo nicma wuxuu noqonayaa markaad isminimo ku macnayso wuxuu noqonayaa nicma kan la ammaanaya, alrajulu ee ninka ah, marka waa cadfu bayaan, zaydun waa zayd. Markaa kana maxaad ka dhigtay? Khabar baad ka dhigtay. Waa haddii aad tidhaahdo nicma waa maxay? Waa ismi. Waxaa xarfuljarku marka uu galay laba qowl buu inoo sheegayaa sheekhu. Nicma maa hiya binicma alwaladi, maa hiya binicma alwaladu, binicma ba baa gashay. Wa calaa qowli aakhara calaa maxbuubati isagoo ku sii socda muxuu yidhi? Talo ma jacaylka daran baa ka keenay talo ereygan? Ha, wuxuu yidhi nicma asayru calaa bi'sa alcayr, nicma sayr wanaagsanaa socod, calaa bi'sa alcayr lagu dul soconayo dameer liita ama dameer aan dee socodkiisu aanu dheeraynayn. Marka waa maxay calaa bi'sa iyo binicma? Bi'sa waxaa la geliyey calaa oo xarfuljar ah, nicmana waxaa la geliyey ba oo xarfuljar ah. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Nicmo iyo bi'sa maadaama laba xarfuljar ay galeen, waxay daliil u tahay bay yidhaahdeen inay yihiin ismaani ee ficilaani aanay ahayn. Waxa uu sheekhu odhanayaa xaqiiqa ahaan xarfuljarkan nicmo ku jiraay iyo xarfuljarkan bi'se ku jiraay xaqiiqatan iyaga kuma jiro. Halkaa wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya saddex shay, saddexdaa ila kala fahm. Wuxuu sheegayaa mawsuufun iyo sifatun iyo macmuulu sifa, macmuulu asifa, saddexdaas kala sheegaya. Wuxuu odhanayaa saddexda shay ee saddexda shay mawsuuf waa mancuut, sifatuna waa nacti, macmuulu sifa. Waxaa meesha yaallu ka odhanayaa macmuulu sifa yaalla.
Macmuulu sifahana waxaa la dhigay maqaama almawsuuf wa sifatihi. Mawsuufkii baa la jaray kii la tilmaamayay, sifadiisiina waa la raaciyey oo nactigii ah. Meesha waxaa lagu daayey meesha macmuulu asifa, sifadan oo shaygan xadfan ah kii ay ku camalfalaysay baa meesha lagu daayey. Marka xarfuljarku xagga muuqaal ahaan wuxuu ku jiraa macmuulu sifa ayuu muuqaal ahaan ku jiraa, waa nicma alwalad calaa bi'sa alcayr, calaa bi'sa iyo calaa nicma. Laakiin xaqiiqatan xarfuljarku wuxuu ku jiraa mawsuufka maxduufka ah. Mawsuufka maxduufkiina waa ismi. Ismiga maxduufka ah ee la jaray ee mawsuufka amba mancuudka ah ee sifadiisiina la raaciyey ayuu xaqiiqatan xarfuljarku ku jiraa. Ee laakiin macmuulu sifihi oo nicmo iyo bi'se ah ayaa lafdi ahaan la geliyey xarfuljarkii, laakiin xaqiiqatan mawsuufku ku jira. Waxaana la yidhaahdaa calaamaat alasmaa qad tadkhulu cala alafcaali lafdan laa taqdiiran, wa calaamaat alafcaali laa tadkhulu cala alasmaa'i lafdan walaa taqdiiran. Waxaa la yidhaahdaa calaamaadka asmaadu ay leeyihiin waxaa dhici karaysaa inay galaan calaamaadka asmaadu ay leeyihiin inay galaan afcaashaa dhici karaysa. Waxay u dhici karayaan lafdan dhawaq ahaan, laa taqdiiran, taqdiir ahaan uguma jiraan. Oo dhawaq ahaan inay u galaan waa dhici calaa nicmo iyo bi'sa wayna ka arkayna, laakiin walaa taqdiiran laakiin uguma jiraanoo nicmo ba'dan ku jirta iyo bi'sa calaadan ku jirta mawsuuf maxduuf oo ismiya ayay xaqiiqatan ku jiraan. Laakiin calaamaddu haddii ay ficil u gaar tahay laa tadkhulu cala alasmaa'i lafdan walaa taqdiiran, midnaba u geli mayso. Marka xarfuljarkan meesha ku jira waa calaama min calaamaati alasmaa, ficil buu galay, lafdan buu ka galay, laakiin taqdiiran shay mawsuufa oo maxduuf oo ismi ayuu ku jiraa xarfuljarkaasi. Tusaalahan u fiirso waayo, maa hiya binicma alwalad, maa hiya binicma alwaladu, maa hiya, maa hiya ma aha bintadan la iigu bishaareeyey, binicma mid la ammaanaya ma aha, alwaladu ilma ma aha. Markaa nicmo maxaa laga dhigaya? Markaa maxay noqotay? Ismi baa laga dhigay, waa bimacna almamduux. Waaye haddaba la soco, binicma ba'daasi waa xarfuljar, waana xarfuljar zaa'ida, hiyadaasi waa mubtada, nicmo oo bimacna almamduuxa baa khabarkii u ah, nicmo oo bimacna almamduuxa baa khabarkii u ah. Haddaba daliishigan ay daliishanayaan ba'dan waa xarfu jarin, xarfuljarkaasina waa zaa'id. Alwaladu maxay noqonaysaa? Nicmo maxalkay taallaa waa maxay? Nicmo maxalkay taallaa waa fii maxalli rafcin bay taallaa. Fii maxalli rafcin baa alwaladudan lagu raacinaya, ilan ba'daasi waa xarfuljar waana zaa'id, ismigana waa majruurun lafdan, taqdiiran muxuu noqonayaa? Fii maxalli rafcin buu yaallaa. Alwaladu markaa waa la rafcinaya. Waaye halka ay daliishanayaan iyagu waa maxay? Ba'dana xarfuljar ah, nicmana ba baa gashay, ba'daasina waa min khawaasi alasmaa, nicmo inay ismi tahaybaa halkaa inooga soo baxay. Waxaa la odhanaya haddaba mawsuufka iyo sifada iyo macmuulu sifaha ilafaan haddaba. Waaye waxaa la odhanayaa ba'daasi waxay ku jirtaa asalka mawsuuf maxduufa bay ku jirtaa. Mawsuufka maxduufka ah sifadiisiina waa maxduufa, macmuulu sifa waa nicma, nicmalwaladu waa ficil iyo faacilka. Taqdiirku wuxuu noqonayaa maa hiya biwaladin, maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu, nicma alwaladu. Maa hiya inantani ma aha amba gabadhani ma aha, biwaladin ilma ma aha. Waladku fi luga alcarabiya yutlaqu cala aldakari waluntha, labiyo dhadig baa loo isticmaalaa. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum, waa labiyo dhadig waa ku jiraan. Maa hiya ma aha tani, biwaladin ilma ma aha, waladkaasoo maquulin la yidhaahdo fiihi waladkaa dhexdiisa maxaa la odhanayaa? Nicma alwaladu. U fiirsa haddaba, biwaladin waa la sifaynaya, waa mawsuufkii, waa mancuudkii. Maquulinna maxay noqonaysaa markaa? Kani markaa muxuu noqday? Waladkaasi waa mawsuuf, mawsuufun.
Maquulin fiidaasina maxay noqonaysaa? Sifatun. Haye, maquulin fiihigaa sifada ah waa ismi mafcuul, waa ismi mafcuul. Maquululqowl buu qaadanaya, ilan maquul wuxuu ka soo jeedaa qaala. Qaale maxay qaadanaysaa? Maquululqowl bay qaadanaysaa, soo ma? Maquulintaa oo ismi mafcuula waxa wuxuu ku camalfalayaa ismigaa mafcuul, nicma alwaladu ayuu ku camalfalaya, oo marfuuc ahaan buu u qaadanaya, ilan kan wuxuu u baahan yahay naa'ib alfaacil. Nicma alwaladu markaa maxay noqonaysaa? Waa macmuulu asifa, sifadaa ku camalfalaysa. Sifadoo maquulun fiihi ah ayaa maquulun fiihidaa sifadii waxay ku camalfalaysaa nicma alwaladu, marka waa macmuulu sifa. Halkaa maxaa go-an markaa? Mawsuuf baa go-an, waa biwaladin. Waxaa kaloo go-an sifaa go-an, waa maquulin fiihi. Waxa meesha jooga ee xarfuljarku uu galay waa macmuulu asifa, waa nicma alwalad. Marka waa maxay xarfuljarku? Asal ahaan wuxuu ku jiraa shayga maxduufka ee mawsuufka ah, mawsuufka maxduufkiina waa ismi. Markaa nicma lafdan buu xarfuljarku u galay, laakiin taqdiiran uguma jiree, xaqiiqatan wuxuu ugu jiraa ismiga maxduufka ah. Haddii la yidhaahdo calaa bi'sa alcayrna waa la mid. Calaa bi'sa alcayr muxuu noqonayaa? Calaa nicma sayru calaa bi'sa, ay calaa cayrin lagu socdo, cayrkaasoo maquulin la yidhaahdo fiihi cayrka dhexdiisa bi'sa alcayru la yidhahdo. Marka bi'sa alcayr waa maxay? Waa macmuulu asifa. Macmuulu sifaha lafdi ahaan buu xarfuljarku ugu jiraa, laakiin xaqiiqatan ismiga maxduufka ah ayuu ugu jiraa ee mawsuufka ah. Waay, halkaasi waa nicmo iyo bi'sa. Waxaa ku imanaya laysa iyo casaa, waa labadii ficile kale. Laysa iyada culimmada qeyb ka mid waxay yidhaahdeen waa xarfuljar, waa xaraf, waana bimansilati maa annaafiya bay taagantah. Casaana waa xaraf, waxay taagan tahay bimansilati lacalla, lacallo oo xarfu tarajin ah. Labadaba sheekhu meesha waa ka saarayaa, inay afcaal yihiin baanu afartuba inoo caddaynaya ilaa kitaabka. Bismi illaah. Waaya, walamaa kaana markii uu ka mid ahaaday min alafcaali, afcaashii uu ka mid ahaaday, afcaashii almaadiyata ee maadiga ahaa, maa shay uu ka mid ahaaday, shaygaasoo ukhtulifa laysku khilaafay, huwa shaygaa fii ficiliyatihi ficilnimadiisa la isku khilaafay, nasastu waan caddeeyey calayhi, ay calaa ma khtulifa fiihi, kaa la isku khilaafay baan caddeeyey. Nasastu ay bayantu wa wadaxtu, waan caddeeyey wey. Wa nabahtu, welibana waan baraarujiyey, calaa ana al asaxa baan baraarujiyey sida sixada badani ficiliyatuhu kaa la isku khilaafay ficilnimadiisa inuu yahay. Wa huwa kaa la isku khilaafayna arbacu kalimaatin, waa afar kelmadood: nicmo weeye, wa bi'se weeye, wa casaa weeye, wa layse weeye. Fa amaa nicma, nicmo miyaa, wa bi'sa, bi'se miyaa, fadahaba waxa uu ku tegey alfaraa'u, imaamkii Faraa la odhan jiray, iyo wa jamaacatun kooxi waxay ku tagtay, jamaacadaasoo min alkuufiyiina reer Kuufa xaggooda ka ahaaday, ilaa annahumaa bay ku tegeen nicmo iyo bi'se inay yihiin ismaani, laba ismi. Wastadalluu waxay u deliishadeen Farre iyo jamaacadaasi calaa daalika isminimada nicmo iyo bi'se waxay u deliishadeen bidukhuuli xarfiljari, xarfuljar gelitaanka uu galay sababteeda, calayhimaa nicmo iyo bi'se uu galay, fii qowli bacdihim, carab qowlkooda qowlka dhexdiisana uu ku galay xarfuljarkaasi. Walxaal buu xarfuljarkaasi galay qowlka bacdiga qad bushiro loogu bushaareeyey huwa bacdiga bibintin inan loogu bushaareeyey. Wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa hiya may ahaanin binicma mid la ammaanaya may ahaanin, alwaladu ilma muu ahaanin. Wa qowli aakhara mid kale hadalkiisa xarfuljarku gelitaanka uu galay, walxaal buu xarfuljarku galay qad saara uu dhaqaaqay kaasi ilaa maxbuubatihi tii la jeclaysiiyey xaggeeda uu dhaqaaqay, calaa ximaarin ximaarna uugu dhaqaaqay. Marka dhaweeye muu kaxaysan bay ka dhigan tahay. Waay, calaa ximaarin dameerna uugu dhaqaaqay, dameerkaasoo batii'i sayri socodkiisa uu gaabis yahay. Muxuu idhi kaasi? Nicma Kan la ammaanayaa asayru dee waa socod. Calaa bi'sa alcayru, calaa bi'sa mid la dhaleecaynayo lagu dul socdo, alcayru dameer. Waaye marka calaa bi'sa xarfuljar baa galay, calaa binicma alwalad nicmana xarfuljarkaa ba'daabaa galay. Wa amaa layse, layse miyaa, fadahaba waa ku tegay alfarisiyu, imaamkii Farisi la odhan jiray, filxalabiyaati, kitaabkiisa la yidhaahda Alxalabiyaat wuxuu ku tegey sida uu kitaabkaa ku sheegay ilaa annahaa laysi xarfu nafyin, xarfu nafyi inuu yahay, xarfu nafyigaasoo bimansilati maa, maa derajadiisa taagan, maadii annaafiyati ee naafiyada ahayd. Watabica waxaa ku raacay hu Farisi calaa daalika xarafnimada laysi ay xaraf tahay Abubakar ibnu Shuqayrin ayaa ku raacay. Laysa Farisi wuxuu ku tegey kitaabkiisa Alxalabiyaat. Alxalabiyaat waa ismu kitaabin, waxaana la yidhaahdaa kaana alfarisiyu fii Xalab, Farisi Xalab buu ku sugnaa. Fa su'ila as'ilatan, su'aalaa la weydiiyey, fa ajaaba canha, su'aalihii buu ka jawaabay. Fa summiya kitaabuhu Alxalabiyaat, kitaabkiisii baa lagu magacaabay Alxalabiyaat, waa nisbatan ila almakaani aladii ajaaba fiihi, su'aalaha la weydiiyey markii uu jawaabaya halkii uu ku sugnaa ayaa loogu magac daray kitaabkiiba. Marka wuxuu yihi waa xarfu nafyi, waa xaraf laysa, waana bimansilati ma annaafiya. Wa amaa casaa, casaa miya, fadahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna ilaa annahaa casaa xarfu tarajin, xaraf taraji inay tahay, bimansilati lacalla, lacalla derajadeedana ay taagan tahay. Wa tabicahum, kuufiyiin waxaa ku raacay calaa daalika xarafnimada casaa Ibnu Saraaj ayaa ku raacay. Wasaxiixu, sida saxdiihi, ana alarbacata afartuba afcaalun waa inay ficila yihiin, bidaliili itisaali taa'i ta'niifi, wadaalika sixadaasina xaasilun waxa ay ku dhacaysaa bidaliili itisaali taa'i ta'niifi, ta'dii dhadiga la xidhiidhsanka ay la xidhiidhsantay daliishiga la deliishanayo, ta'dii asaakinati ee reebadayn, bihinna ay bi haadihi alafcaali ay la xidhiidhsantay, inay taa u ta'niif oo ficilka maadiga ah gaar ku ahayd la xidhiidhsanka layse iyo casaa iyo nicmo iyo bi'se ay la xidhiidhsantay ayaana tusinaysa inay afcaal yihiin welibana maadiya. Ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidka ugu horreeya sheekhuu deliishanaya, la soco: man tawada'a, qofka weysaysta, yowma aljumucati, maalinka jumcada, fa bihaa, ruqsadii ayuu dee akhada qaatay, wa nicmat, alla wanaagsana ruqsadaa u qaatay. Waman iqtasala, qofka maydhaana, falguslu, maydhiga ayaa afdalu fiican. Walmacnaa man tawada'a yowma aljumucati fa biruksati, ruqsadii iyo fasixii la siiyey ayuu akhada qaatay. Wa nicmat, alla wanaagsana, alruksatu ruksa, alwuduu'u ay almaqsuusu tan lagu gaar yeelayaa bilmadxi ammaantu, alwuduu'u waa weyse. Marka alwuduu maxaynu ka dhignay? Khabar mubtada loo soo qadari. Wa taquulu waxaa markaa maxalushaahidka xadiidka waa maxay? Washaahidu min alxadiidi waa ficliyatu nicma, nicmo ficilnimadeeda weye, waa bidaliili itisaali taa'i ta'niifi, taa u ta'niif inay la xidhiidsantay baa loo deliishanaya. Wa taquulu waxaad odhan: bi'sat ilmar'atu xamaalatu lxatabi walaysat Hindun muflixatan, wacasat Hindun, waxay mudan tahay an tazuuranaa. Wa amaa ma stadalla bihi alkuufiyuuna, imaamka u fiirso, layse iyo casaa culimmada qayb waxay yidhahdeen waa xaraf soo maaha, kamuu jawaabin, muu odhanin waxa iyo waxaa ayaa lagaga jawaabaya xarafnimadooda, laakiin wuxuu sheegay guud ahaan afartanima inay afcaal yihiin kow, bidaliili itisaali taa'i ta'niifi saakinatina inay afcaal ku yihiin. Laakiin laysa Farisi marka uu yidhi waa xaraf, hadalkiisa muu tacaqubin. Casaana kuufiyiin iyo kuufiyiin markay yidhaahdeen iyo Ibnu Saraaj waa xaraf, iyagana muu tacaqubin. Laakiin qoladii hore kuufiyiinta nicmo iyo bise maxay yidhaahdeen? Waa ismaani soo maaha? Iyagu xujay keeneen. Xujadu maxay ahayd? Inay nicmo iyo bi'sa laba xarfuljar ay galeen. Marka maadaama shubho qawiya iyagu ay haystaan, iyadu jawaab bay u baahanaysaa, marka iyagu ka jawaabaya. Wa amaa maa kii miyaa istadalla ay deliishadeen bihi maaga alkuufiyuuna reer Kuufa, fa mu'awalun waa mid la awilaya kaas. Oo maxaa lagu awilaya talow?
Calaa xadfi lmawsuufi, mancuud goyntiisa lagu awilaya, iyo wa sifatihi, mawsuufka sifadiisa goyn la gooye, wa iqaamati macmuuli sifati, sifadu kii ay ku camalfalaysay dhigitaanka la dhigay amba joojinta la joojiyey, muqaamahumaa, sifada iyo mawsuufka booskoodii. Macmuulu sifihi, sifadu kii ay ku camalfalaysay ayaa waxaa la dhigay booskii sifada iyo mawsuufka amba nactiga iyo mancuudku lahaa. Markaa saddexda shay, mawsuufka iyo sifada iyo macmuulu sifaha, labaa go-an. Labada go-an waa maxay? Mawsuuf baa go-an amba mancuud, sifana way go-an tahay, laakiin maxaa meeshoodu yaalla? Labadaa go-an meeshooda maxaa yaalla? Macmuulu sifa la dhigay. Markaa lafdi ahaan macmuulu sifaha ayuu xarfuljarku galay, xaqiiqatanna mawsuufka maxduufka buu ku jiraa. Wa taqdiiruhu maa hiya, may ahaanin inantani, biwaladin, ilmamu may ahaanin, waladkaasoo maquulin la yidhi, fiihi, waladkaa dhexdiisa, nicma alwaladu la yidhi. Wa nicma sayro, alla socod fiicana, calaa cayrin, dameer lagu socdo, dameerkaasoo maquulin la yidhi, fiihi, dameerka dhexdiisa, bi'sa alcayru. Fa xarfuljari, xarfuljarku, fi lxaqiiqati, dhab ahaan, inamaa dakhala, waxa uu galay, calaa smin, ismi, ismigaasoo maxduufin, go-an, kamaa bayannaa, sida aynu caddaynin. Wa kamaa qaala alaakharu. La soco, shay markaa shay marka la deliishado, shaygaasina jawaab uu yahay, laba shay waa lagama maarmaan. Ciddan aad u jawaabaysaa waxa ay deliishadeenee shubhada ah inaad baabi'iso horta waa ta koowaad. Marka aad shaygaa baabi'iso, waxaa lagama maarmaan ah qowlkan adigu aad xoojinayso ee aad ka doorbidaysa kaa aad meesha ka saartay, waxa aad ku xoojinaysana waa inaad sheegto. Mayla fahamta halkaa? Markaa qowlkoodu muxuu ka dhigay? Mid aan jirin buu ka dhigay, oo xarfuljarku xaqiiqatan shay maxduufa buu ku jiraa. Horta qabsada. Waxa uu sheekhu deliishanayaa markaa, ma dhici karaysaa shay ficil ah in calaamad calaamaadkii ismiga uu lahaa uu galo lafdi ahaan iyo dhawaq ahaan, laakiin xaqiiqatan aanu ugu jirin? Haa, wuxuu sheekhu tilmaamayaa ficil ficilnimadiisa la isku waafaqsan yahay oo xarfuljar lafdi ahaan uu galay. Waa ficilka naama. Naama waa ficil, waana maadi, waana muttafaqun calayhi inuu yahay ficil. Haddaba qowlu bacdi shucaraa, shucarada qeyb ka mida shicrigiisa iyo gebaygiisa ayaa waxaa la arkay xarfuljar lafdi ahaan galay ficilka ficilnimadiisa la isku waafaqsan yahay. Taqdiirka ayaanu xarfuljarkaasina xaqiiqatan ficilka kuma sugnee, shay maxduufa buu ku jira. Markaad haddaba sugtaan naama inay ficil maadi tahay, haye, sidoo kalena la arkay xarfuljar lafdi ahaan inay gashay, sidoo kale aad nala ogoshihiin in la ta'wiilinayo xarfuljarku xaqiiqatan ficilkan maadiga aanu ku jirin, maxaa la odhanayaa? Waddada aad mariseen naama xarfuljarkaa lafdi ahaan galay ayuun baanu anakuna nicmo iyo bi'sa marinaynaa. Waad ila fahamtay, soo maa? Waa tilka bitilka. Intaas soo wada imaamku caleyhi raxmatullah. Wa kamaa qaala alaakharu, kii kale sida uu yidhi oo kale weeye: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa laylii, habeenkaygu ma aha, binaama. Ba'daasi xaqiiqatan naamo kuma jirto. Maxaad odhanaysaa? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa laylii, habeenkaygu ma aha, ey bileylin, habeen ma aha, habeenkaasoo naama uu seexday, saaxibuhu, habeenkaas saaxiibkii. Walaa mukhaalitulayaani dhinaciisu, walaa mukhaalitulayaani, jileec miduu dheehayna ma aha, jaanibu, dhinaciisu. Walaa mukhaalitulayaan, layaanku waa jileeca. Walaa mukhaalitulayaan, jileec miduu dheehay ma muu ahaanin, jaanibu, dhinaciisu. Muxuu leeyahay? Waa nin habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa soo maray wax murugo geliya. Murugada iyo walwalkaa hayana waxa ay u diiday inuu lado habeenkii oo uu seexdo. Dabeetana furaashkii naciimka ahaa ee uu ku jiifay ayuunbaa dhagax la noqday, maadaama hurdo aanay ku soo dhacayn. Waayo, haddaad iminka meel dhagaxaana oo qofo aanu seexan karaynin hurda ay ku qabato, si fiican aad u seexato, dhagaxaas maxay ku noqonayaan? Furaashoo kale ku yihiin, soo maa? Shay lagu seexda shayga ugu qiimaha badan haddii laguu dhigo, laakiin hurdaba aanay kugu soo dhici, ka war gidiga habeenka waa isrogrogaysaa, soo maa? Marka halka laga seexda hadda waa qalbiga iyo niyadda. Marka wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, ma aha habeenkaygu habeen la odhan karayo habeenkaasi kii u soo galay baa seexday, dhinacayguna mabuu dhadhaminin Hurdo macaan dhinaciisana muu qaban. Maxalushaahidku waa maxay? Wallaahi maa laylii binaama, ba'daasi lafdi ahaan maxay ku jirtaa? Naamo oo ficila. Xaqiiqatana maxay ku jirtaa? Mawsuuf maxduufa. Markaa naamo halka aad mariso ayuun baanu nicmo iyo bi'sana marinaynaaye, la soco wey. Wowgu waa xarfu jari, waana waaw alqasam, Allahna waa lafduljalaalo majruura. Maadaa laba weji baa ku bannaan: inaad tidhahdo waa xijaaziya caamila camala laysa layli, marka waa ismigeedii, bileylin ismiga mawsuufka lasoo qadaray iyo leylin isaguna wuxuu noqonayaa fii maxalli nasbin khabarkii maadaa naafiyada ee xijaaziyada. Waxaa kaloo bannaan maadaa in laga dhigo naafiya mulqaat calaa madhabi ahli Tamiim, iyadana lagu socdo. Marka leyli maxay noqonaysaa? Mubtaday noqonaysaa. Bileylin xarfuljarkan ismiga uu ku jiray leylinta lasoo qadarayaana khabarkii bay noqonaysaa. Icraabkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa mukhaalitu xarakada aad xarakayso. Mukhaalitu saddex xarakaa ku bannaan: inaad tidhaahdo mukhaalita, iyo inaad tidhaahdo mukhaalitu, iyo inaad tidhaahdo mukhaaliti. Saddexdaa weji baa bannaan. Mukhaalitu haddaad damiso, mukhaalitu, mukhaalitu haddii aad damiso, wowgaas waa xarfu cadfin, laadaasi waa naafiya. Mukhaalitu waxaad ka dhigaysaa maada hore, maa layli, maada hore waa naafiya waana mulqaat calaa madhabi ahli Tamiim. Mukhaalitu markaa bileylin, ba'daasi waa xarfujar zaa'ida, leylina waa maxay? Waa khabarkii. Khabarkaasi maxay ayaa lagu cadfaya? Mukhaalitu ah haddii aad tidhaahdo. Mukhaalita haddaad tidhahdana waa maxay? Maada ahlulxija ayaa xijaaziye ah. Bileylin ismiga lasoo qadaraya wuxuu yaallaa fii maxalli nasbin wey, waa maadaa naafiyada ah khabarkeedii oo mansuuba wey. Bileylin ba'da ku jirta xarfuljar zaa'ida markaa noqonaysa. Haddaad tidhaahdo mukhaaliti oo aad kasriso bileylin, bileylin amba xijaaziye ka dhig amba tamiimiye ka dhig, maada hore bileylin lafdi ahaan waa maxay? Waa majruur, soo ma? Lafdi ahaan majruur buu noqonaya. Ba'dan xarfujarka zaa'idkaee ku jirta markaad bileylin aad tidhaahdo, ba'danaad jaraysaa, leylin lafdigaad ka raacin, mukhaaliti lafdigaad ka raacinaysa. Markaa laba jeer maxaad ka raacisay? Maxalka calaa madhabi alxijaaz iyo calaa madhabi Bani Tamiim. Haye, marna waa maxay? Mukhaaliti markaad kasriso, bileylina tan mawsuufkeed soo qadaraysaad ka raacinaysaa maxay? Waxaad ka raacinaysaa xarfuljarkan zaa'idka. Waaya, layaankuna waa jileeca. Mukhaalitu layaan jileec, miduu taabtay amba miduu ku dheehmay ma aha jaanibu. Mukhaalidna waa ismi faacil, allayaan waa mafcuulkiisii oo loo idaafeeyey, jaanibuna waa khabarkiisii oo waxaan ujeedaa waa faacilkiisii oo mu'ahar ah. Waaya, ay bileylin naama saaxibu, ay bileylin habeen ma aha habeenkaasoo naama uu seexday saaxibu. Marka halkan maxaa go-an? Mawsuufkii baa go-an, soo maa? Mawsuufkaa go-an baanu xarfuljarku ku jira xaqiiqatan. Markaa beydkani wuxuu daliil u yahay nicmo iyo bi'sa xarfuljarka galay inaanay ka dhigaynin ficil, inaanay ka dhigaynin baan ujeedaa maxay? Inaanay ismi ka dhigaynin. Walamaa faraqtu min dikri calaamaati almaadi wa xukmihi. Walamaa faraqtu markii aan dhammeeyey min dikri calaamaati almaadi, maadi calaamaadka sheegitaankiisa iyo wa xukmihi wa bayaani makhtulifa fiihi. Ila soco, matnigaynu dib ugu noqonaynaayo ficilka amar inta uu sheekhu ka sheegaya aynu eegna hadda. Saddex dhinac buu ka eegayaa sheekhu ficilka amarka. Kow, bayaanu xaqiiqatihi, ficilka amarka ah xaqiiqadiisa inuu caddeeyo, ficil amarow maxaa tahay. Qodobka labaad waa bayaanu xukmihi wa axwaalu binaa'ihi, ficilka maadiga ah xukum, ficilka amar xukumkiisa ma mebniba mise waa mucrab, iyo wa axwaalu binaa'ihi, binihiisu xaaladaha kala duwan ee uu yeelanayo, imise xaaladood buu ficilka amar binihiisa uu yeelanaya. Qodob saddexaad waa bayaanu makhtulifa fii ficliyatihi, waa bayaanu makhtulifa fii ficliyatihi, inuu caddeeyo qayb ficilnimadooda la isku hayo, ma ficil baa mise ma aha, waa ficil gaar ahaan waa ficil amar bay ka simid yihiin. Marka saddexdaa qodob buu sheekhu ka eegaya: bayaanu xaqiiqatihi iyo bayaanu xukmihi wa axwaali Binaa'ihi iyo bayaanu makhtulifa fii ficliyatihi. Saddexdaa qodob. Xaqiiqatu lamri maxay ku soo baxaysaa? Laba shay: an yadulla calaa alab wa an yaqbala yaa almukhaataba. An yadulla calaa alab, ficilka markuu amar noqonaya waa inuu horta alabku tusinaya, waa laga maarmaan. Alab maxaynu uga jeednaa? Waa waxaa samee, waxaa la imo, waxaa ha lagaa helo. Horta waa inuu alabku tusinaya, waa kow. Waxaa kaloo shardiga an yaqbala yaa almukhaataba, ya-da gabadha lala hadlayo loo isticmaalana waa inuu aqbalayo. Saddex shayba halkaa ku jira. Markaa saddex shay waa maxay? Shaygu hadduu dalabku tuso, yaa lmu'anatha mukhaataba uu aqbalo, waa ficil amar. Hadduu shaygu dalabku tuso oo ya-da diidana, waa ismu ficil amar. Hadduu shaygu ya-da aqbalo, yaa lmukhaataba, oo aanu dalabku tusinaynina, maxaa la odhanaya isagana? Waa ficil mudaaric. Taquumiina, yaa lmukhaataba ku jirta, soo maa? Laakinahu laa yadullu cala alab. Marka aynu leenahay ficilka amar waa inuu dalabku tusiyo, waxaa shardiya bidaatihi. Qodobkaasi waa muhiim. Bidaatihi, daata ahaantiisa waa inuu kugu tusinayo, amba binafsihi. Dalabka shaygan dalabka ku tusinaya dalabnimo waa inaanay dalabnimadaasi ka imanin wax isaga ka baxsan shayga. Halkaa maxaa lagaga ixtiraasayaa? Ficilka mudaaric haddii laamul amri la geliyo, muxuu noqonayaa? Dalab buu ku tusinaya. Liyunfiq duu sacatin min sacati, soo dalab kuma tusinaya halkaas? Liyunfiq dalab baa ku jira halkaa. Haye, dalabkaa muxuu kugu tusiye ficilkan mudaaric? Ma bidaatihi amba binafsihi buu kugu tusinaya? Maya, waa bilaamil amri, waa biwaasitati hayrihi, cid kalaa wax kalaa raaca. Marka ficilka amarku waa inuu dalabku tusinayo maxay? Bidaatihi amba binafsihi. Kaasi waa bayaanu xaqiiqatihi. Bayaanu xukmihi, ficilka amarku horta waxaa la isku hayaa horta miyuu jira mise ma jiro? Marka hore ficilka amar horta wax jira ma yahay mise ma jiro? Wujuudkiisaa la isku hayaa marka hore. Markaad tidhahda ficilka maadigu, ficilka amarku wuu jiraa, haddana waa maxay? Ma mucraba mise waa mebni? Ha, saxdu waxay tahay ficilka amarku wuu jiraa kow, waana mebni. Binihiisuna wuxuu yeeshaa saddex xaaladood: an yubna cala sukuun, iyo an yubna calaa xadfi xarfi alcila, iyo an yubna calaa xadfi annuun. Saddexda xaaladood buu yeelanaya: mabniyun cala sukuun, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, iyo mabniyun calaa xadfi annuun. Intubaa inoo taala. Bayaanu makhtulifa fii ficliyatihi wuxuu inoo tilmaamayaa sheekhu saddex ficil: waa haati iyo tacaal, haati iyo tacaal iyo halumma. Saddexdaa ficil buu inoo tilmaamaya. Halumma laba madhab baa ku jira. Madhabu ahli lxijaaz, ahluxijaazku halumma waxay u yaqaanaan ismu ficil amar buu noqonaya. Halumma Banu Tamiim baa u yaqaana inay tahay ficil amar. Marka calaa madhabi Bani Tamiim halumma waa ficilu amrin, calaa madhabi ahli lxijaazna halumma maxay noqon? Waa ismu ficil amar. Sida ay ku kala duwan yihiinna sharaxaynu ku arkaynaa in sha Allahu tacaala. Haati iyo tacaal iyagu wuxuu odhanayaa sheekhu waa laba ficil oo amar ah, waayo dalabna way ku tusinayaan haati iyo tacaal, yaa lmu'anatha almukhaatabana way aqbalayaan. Maadaama labadii calaamadood ee amarka lagu garanaya labadaba ay aqbalayaan, haati iyo tacaal waxay noqonayaan ficla amrin. Ila eg marka, bismi illah, matniga dib ugu noqo. Ficilkii maadi baa dhammaaday axkaamtiisii, matniga dib ugu noqo qeybta amarka. Wa amrun amar weeye, wayucrafu waa la gartaa, huwa amarkii bidalaalatihi tusintiisa ayaa lagu gartaa, cala alabi alab uu ku tusinayo, maca qabuulihi qaadashada uu qaadanayo iyadoo lala qabo yaa almukhaatabati, ya-dii gabadha lala hadlayo ku tusinaysay. Wa binaa'uhu ficil amar binihiisu cala sukuuni ay kaa-inu wuxuu ku sugnaaday cala sukuuni, wadaalika kaasina kadrib oo kale weeye, ila almuctalla kii muctalka ahaa mooyaane, fa calaa xadfi aakhirihi ay fa binaa'uhu kaa muctalkaa binihiisu kaa-inu wuxuu ku sugnaaday calaa xadfi aakhirihi aakhirkiisa goyntiisa. Waa ka wadaalika kaasina kaqzu waksha warmi oo kale weeye, wa naxwa quumaa ay wa ilaa naxwa quumaa, quuma iyo waxa la midka a mooyaane, iyo waquumu iyo waquumii, fa calaa xadfi nuuni ay fa binaa'uhu ficilka amar binihiisu kaa-inu wuxuu ku sugnaaday calaa xadfi nuuni nuun goyntii. Wa minhu ay wa min alamri amarkiibuu ka mid ahaaday halumma ficilka halumma fii luuqati Tamiimin, reer Tamiim luuqadooda ayuu ficil amar kaga mid ahaaday. Luuqatu ahli Xijaas marka la eego isagu waa ismu ficil amar wey. Wa haati haati ayuu ka mid ahaaday ficil amar Afcaasha amarka iyo wa tacaala fil asaxi ay fi lqowli markaynu ku soconno qowlkii allah saxi ee sixada badnaa waaye. Sharaxay leeg. Walamaa faraqtu, markii aan dhammeeyey, min dikri calaamaati lmaadi, maadi calaamaadkiisa sheegitaanka aan sheegana aan dhammeeyey, iyo wa xukmihii, ficil maadi xukumkiisa, iyo wa bayaani maa kii caddayntiisa ukhtulifa laysu khilaafay, huwa maaga fiihi kaa dhexdiisa laysu khilaafay, minhu kaa laysu khilaafay xaaluu maadiga ka ahaaday, hanaytu waxaan ku labeeyey bilkalaami ka hadal calaa ficli alamri aan ka hadlo. Fadakartu waxaan sheegay anna calaamatahu, ficil amar calaamadiisa, allatii calaamadaasoo yucrafu la aqoonsado bihaa calaamadda, murakabatun inay tahay mid ka kooban min majmuuci shay-ayni, laba shay isugeyntooda. Wahumaa labadaa shay dalaalatuhu waa tusinta uu ku tusinayo amarku calaa alabi, alab uu ku tusinayo waayo, iyo wa qabuuluhu aqbalitaanka uu aqbalayo amarkii yaa almukhaatabati. Wadaalika kaasina naxwu qum oo kale weeye. Fa innahu ficilkaa qum daalun waxa uu ku tusinayaa calaa talabi alqiyaami, qiyaam dalabkii. Wayaqbalu waxaanu aqbalayaa yaa almukhaatabati. Taquulu waxaad odhanaysaa idaa amarta, haddii aad amarto almar'ata gabadhii, quumii. Wakadalika sidaasoo kale unbuu ahaaday uqcud waqcudii, wadhab wadhabii. Qaala Allahu tacaala fakulii washrabii waqarrii caynaa. Falow dallad haddii ay tusto alkelimatu kelmaddii calaa alabi, alab ay tusto, oo walam taqbal aanay aqbalin yaa almukhaatabati, yaa lmukhaatabada, naxwu sah sah oo kale weeyaane, bimacna iskut iskut xaal sahdu ay la macno tahay. Wa mahmah oo kale weeye, bimacnaa ukfuf ukfuf xaal ay la macno tahay mahdaasi waa ka hadh amba ka joog. Aw ambase qabilad ay aqbasho kelmaddii yaa almukhaatabati oo walam tadulla aanay ku tusin hiya kelmaddii calaa alabi alab, naxwu anti adigu yaa Hindu Hindaay taquumiina waad istaagi oo wata'kuliina waad cuni. Lam yakun noqon maayo huwa madkuurkaasi ficla amrin, ficil amar noqon maayo, laakiin muxuu noqon? Ismu ficil amar buu noqon, sida sah iyo mah oo kale, ama ficil mudaaric buu noqon, sida taquumiina iyo ta'kuliina. Oo shaygu hadduu dalabku tuso oo yaa lmu'anatha uu diido, waa ismu ficil amar. Hadduu ya-dii aqbalo dalabna aanu ku tusinayna, waa mudaaric. Uma bayantu waan caddeeyey anna xukma ficil amri, ficil amar xukumkiisu, fil asli, jaar iyo majruurka laba weji baa bannaan inaad ku tacallujiso. Fil asli inaad tidhaahdo bayantu inaan ku xidho. Haddaad fil asli jaar iyo majruurka bayantu aad ku xidho, fil asli waxaad ku macnayn matnigii. Marka muxuu macnuu noqon? Uma bayantu waxaan caddeeyey anna xukma ficlilamri, ficil amar xukumkiisu, fil asli matnigiina aan ku caddeeyey. Alasl marka waa maxay? Waa matnigii hore. Albinaau inuu yahay bine xukumkaasi cala sukuuni, sukuun lagu bineeyo. Waxaa kaloo bannaan fil asli inaad tacallujiso oo aad tidhaahdo waan xaalaynaya, oo waxa markaana macnuhu kuu noqon uma bayantu ana xukma ficli alamri fi lasli ay xaala kownihi fii asli lwadci, dejinta ficilka amar la dejiyey xaal uu yahay mid ku sugan aslu wadcigaasi, albinaau ayuu xukumkii noqonayaa cala sukuuni, sukuun lagu bineeyo. Oo markaana muxuu macnuhu noqon? Alaslu fii binaa'i lamri wa albinaau cala sukuun. Ka soco. Kadrib wadhab oo kale. Waqad yubnaa in la bineeyaa la arkaa huwa ficilkii abaar calaa xadfi aakhiri, aakhirkiisa goyntiisana lagu bineeyo. Wadaalika binahaasina xaasino waxa uu ku dhacayaa in kaana hadduu yahay muctala mid muctala, naxwu uqzu waksha warmi oo kale wey. Waqad yubnaa in la bineeyaa la arkaa ficilkii amar calaa xadfi nuuni lagu bineeyo. Wadaalika binahaasina lagu binaynaya xadfu nuunkuna wuxuu ku xasilayaa idaa kaana hadduu yahay musnadan mid la tiiriyey lialif lithnayn, alif lithnayn loo tiiriyey, naxwu quumaa, aw waawi jamaac aw waawi jamcin amba loo tiiriye wowdii jamc, naxwu quumi, aw yaai mukhaatabatin amba ya-dii gabadha lala hadlayo kutusinay loo tiiriyey, naxwu quumi. Fa haadihi tani halaathatu axwaali, waa saddex xaaladoodoo lilamri amarkii u sugnaaday aydan ku laabashe, kamaa ana lilmaadi sida maadigaba uu ugu sugnaaday halaathata axwaalin, saddex xaaladood. Muxuu ka wadaa sheekhu? Waa saddex saddex. Maadiga waa saddex, amarkii waa saddex, mudaaricina waa saddex. Uu soo wadaa mudaaricana.
Walamaa kaana markuu ka mid walamaa kaana markay ahaadeen bacdu kalimaati alamri, kelimaadka amarka qayb ka midi, mukhtalafan, qayb la isu khilaafay, fiihi, bacdiga dhexdiisa, hal huwa, khilaafkuna waa maxay? Hal huwa, bacdigaasi ma yahay, ficlun, ficil, aw ismun, amba ismi ma yahay? Hal huwa ficlun aw ismun waa maxay? Waa bayaanka ikhtilaafka. Waxa la isku hayaa waa maxay? Ma ismibaa haye mise waa ficil? Nabahtu, waan baraarujiyey, calayhi, kaa la ysu khilaafay, kamaa facaltu, sidii aan sameeyey, mila daalika, baraarujintaa oo kale. Mila daalika ismu ishaaro waxaad u celin nabahtu, ficilka masarka laga fahmayo tanbiiha iyo baraarujinta. Kamaa facaltu, sida aan sameeyey, mila daalika, baraarujintaa oo kale, fi lficli maadi aan ku sameeyey. Wa huwa, kaa laysku khilaafayna, halaathatu, waa saddex: halumma weeye, wahaati weeye, watacaalo weeye. Fa amaa halumma, halumma miyaa, fakhtalafa, waa iskhilaafeen, fiihi, halummo dhexdiisa, alcarabu, carab way iskhilaaftay oo calaa luuqatayni, laba luuqadood ayay isugu maandhaafeen. Ikhtilaafkaasi waxa weeye waa ikhtilaafu tanawucin amba waa ikhtilaafu lahajaat, ikhtilaafu tadaad ma ah, oo macnuhu ma aha waa luuqado aan la isticmaali karin ma ah, laakiin waa maxay? Lahjadaha kala duwan ee luqa alcarabiya ayay lahjadana saa ugu dhawaaqaysaa, taa kalena saasay ugu dhawaaqaysaa, laakiin labada luuqaba dee waa sax, labada luuqana waa mustacmal, waana la adeegsan karaya. Ixdaahumaa, labada luuqadood midood, an talzam, waa inay laasimto, hiya kelmadda halumma, dariiqatan waaxidatan, waddo keliya, oo walaa yakhtalifu, aanu kala duwanaanaynin, lafduhaa, dhawaqeedu, bixasabi man, marka la tixgeliyo cidda, hiya halumma musnadatun ay tahay mid loo tiiriyey, ilayhi, mankaa loo tiiriyey. Bimacnaa halumma dariiqo keliyay laazimaysaa. Dariiqo keliyay laazimaysaa maxaad uga jeedaa? Lab u tiiri, dhadig u tiiri, keli u tiiri, wadar u tiiri, lab iyo dhadig kii addoontaba halumma saas baad ugu dhawaaqaysaa. Marka ma bedbedelaysid iyada. Walaa yakhtalifu, kala duwanaan maayo, lafduhaa, halumma dhawaqeedu, bixasabi man, marka la eego cidda, hiya halumma musnadatun ay tahay mid loo tiiriyey, ilayhi manka. Fataquulu, waxaad leedahay: halumma kaalay yaa Zaydu, wahalumma kaalay yaa Zaydaani, wahalumma kaalay yaa Zayduuna, wahalumma yaa Hindu, wahalumma yaa Hindaani, wahalumma yaa Hindaatu. Wahiya luuqadana luuqatu ahlilxijaazi weye. Wa bihaa, luuqadaasunbuu, jaa'a, ku yimid, atanziilu, qur-aankii la soo dejiyey. Wa biha waa jaariya majruur, waana jaariya majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa jaa'a. Jaariya majruurka kii ku camalfalaya oo ficilkiia ayuu sheekhu ka horreysay, waa liifaadati alxasr. Maxay ka dhigan tahay? Wa biha, luuqada oo keliya, waa luuqatu ahlilxijaaz oo haluma u laasimaysa ifraadka iyo ariiqada keliya ayuunbuu jaa'a tanziilu. Halkaasna waxaa ku jirta shaa'iba iyo shay ku dareensiinaya inuu tan sheekhu xoog badinayo. Qaala Allahu tacala, ilah wuxu uhi: waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilaynaa, ay iituu ilaynaa, noo kaalaya, ay tacaalow calaynaa. Wa qaala tacala wuxu uhi: qul halumma keena, shuhadaa'akum, makhraatiyadiina, ay axdiruu, keena, shuhadaa'akum, makhraatiyadiina. Labada aayadoo sheekhu uu kusoo noqon doonaaye, halumma waxaa loo isticmaalaabuu ku odhanaya iyadoo mafcuul qaadanaysa iyo iyadoo qaasira ah. Marka iminka halumma waa qaasira, ilaynaa waka noo kaalayba, kaalay baana noqonaysaa. Marka halumma shuhadaaa waa mafcuulo, ficilkaas maxaa laga dhigay markaana? Mucadda laga dhigay, waa bimacnaa axdiruu. Wa hiya halumma cindahum, ahlulxijaaz agtooda, ismu ficlin. Maxay ka dhigan taha halka? Waa ismu ficli amrin. Ismu ficilku muxuu noqonaya? Ismu ficil maadi, ismu ficil mudaaric iyo ismu ficil amr, soo maa? Marka waa ismu ficlin, ay ismu ficli amrin, laa ficlu amrin, ficlu amr ma aha, liannaha, maxaa yeelay haluma wain kaanad, haba ahaato, hiya halumadaasi daalatan mid ku tusinaysa calaa talabi, laakinahaa halumi laa taqbalu, ma aqbalaysa ya almukhaaabati, ya almukhaataba. Marka calaamadii, labadii calaamadooda ficilka amar uu lahaa luuqatu ahli lxijaaz markaynu halummo ku wadno, midna waa laga helo, dalab bay ku tusinaysaa, midna waa laga waayey, yaa lmu'anatha ma aqbalayso, maadaama ariiqa waaxida ay u laazimayaan. Wathaaniyatu, luuqada labaad, an talxaqahaa halummo inay haleesho, addamaa'iru, damaa'irtii inay haleesho, damaa'irtii albaarisatu ay muuqatay, bixasabi man, marka la eego cidda, hiya halumma musnadatun ay tahay mid loo tiirinayo, ilayhi manka. Markaa halumma ariiqo keliya laasimi maysee, halumma damaa'irtii baarisadahayd baa la raacinaya. Damaa'irtaana waxaa dirawalinaya oo isbeddelka ku keenaya marba halummo cidda loo tiirinaya, labiyo dhadi, keli iyo laba.
Fataquul, waxaad leedahay halumma kaalay, wahalummaa kaalaya, wahalummuu, wahalmumna. Bilfaki baad ku odhan adigoo labada miim kala goynaya, wa sukuunin laami, laamkana sukuuninaya, hal mum wahalummii. Wahiya luuqadana luuqatu Bani Tamiimi wey. Wahiya halumma cinda haaulaa'i, reer Banu Tamiim agtooda, ficlu amrin, waa ficil amar. Waayo waxay ku tusinaysaa maxay? Dalab bay ku tusinaysaa. Yaa ulmu'anathana way aqbashayoo halummii waa adiga la de lidalaalatihaa, tusinta ay ku tusinaysaa cala alabi iyo wa qabuulihaa, qaadashada ay qaadatay yaa almukhaataba. Waqad tabayana, waxaa caddaaday, bimaa ay biladii kiina ka caddaaday, istashhadtu aan makhraati gashaday, bihi maaga, min alaayatayni, labada aayadood xaggooda xaal uu ka ahaaday kaa aan daliishaday. Haa, waxaa kuu soo baxay ana halumma halumma tustacmalu, in la isticmaalo, hiya halumadii, qaasiratan xaalay tahay mid laazima oo mafcuul aan qaadanayn, wa mutacadiyatan xaalay tahay mid u gudbaysaa mafcuul u gudbaysa. Marka halumma haddii ay tahay mucaddo, haddii ay tahay waa bimacnaa axdir, waa keen, axdir. Haddii ay tahay qaasirana waa kaale uun bas waaya. Wa amaa haati wa tacaala, haatiya tacaala miya, facaddahumaa waxay ku tiriyeen jamaacatun qayb, jamaacadaasoo min anaxwiyiina, naxwiyiinta ka mid a, fii asmaa'i lafcaali bay ku tiriyeen, oo waxay ka dhigeen markaa asmaa ayay ka dhigeen, waana asmaa'u lafcaal. Wasawaabu, sida saxda ah, annahumaa haati iyo tacaal ficlaa amrin, laba ficilo amar inay yihiin wey. Waa bidaliili annahumaa, oo maxaa ku tusinaya inay laba ficil oo amar ay yihiin? Waa bidaliili annahumaa, daliishiga la daliishanaya ahaanshaha ay yihiin labadaasi, waa haatiya tacaale, daalaani kuwa ku tusinaya cala alabi, alab. Wa talxaquhumaa, waxaa haleelaysaa haati iyo tacaal yaa almukhaatabati, ya-dii gabadha lala hadlaya ku tusinaysa. Taquulu, waxaad odhanaysaa haatii wa tacaalay. Waclam, waxaad ogaataa ana aakhira haati, Ibnu Hishaam Alansaari caleyhi raxmatullah waxaa lagu yaqaanaa, macruufna uu ku yahay, marka uu qawaacidda naxwaha kuu sheegayo wuxuu inta badan raaciyaa icraab iyo tafaasiil aayaad qur'aana la xidhiidha kow. Waxaa kaloo dhici karaysa masaa'il xagga luuqada la xidhiidha amba xagga sarfiga la xidhiidha inuu kuu raaciyo qawaaciddii naxwaha. Iminka waajibkii sheekhu inoogu talagalay maxay ahayd? Haatiya tacaal inuu inoo sheego un maxay inay laba ficilo amara ay yihiin kow, iyo sababta ay ku noqdeen, soo maa? Intaa zaa'id buu kugu raaciyey. Waa maxay? Haati iyo tacaali qaabka aad u adeegsanaysa markaad ku dhawaaqayso. Intaasina waa zaa'id, waana xusnu ta'liifi wey, caleyhi raxmat ullah. Waclam, waxaad ogaataa ana aakhira haati, haati aakhirkeedu, maksuurun inuu yahay mid la kasriye, abadan weligii, weligii waa la kasrinaya. Oo ficilkan haati waa ficil, waana mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Calaa xadfi xarfi alcila wuxuu u jeedaa kasre kuma binaysna. Asalku waa maxay? Haati kuma binaysna kasre, waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Laakiin waa maxay? Marka aad damaa'irta la xidhiidhinayso, ilayn haati damaa'ir baad la xidhiidhinaysaa, labaad ka dhigi, dhadig baad ka dhigi, laba qof, jamac, rag, dumar. Markaad damaa'irta la xidhiidhinaysa aakhirkiisu wuxuu noqonayaa mar walba ficilka maksuur biqadi nadari waxaad la xidhiidhinaysa, laakiin macnuhu ma aha mabniyu cala alkasri wey. Ilaa idaa kaana inuu yahay haati lijamaacati lmudakariina, jamaaco lab in loo tiirinayo mooyaane, fa inahu aakhirka marka yudamu, waa la godi. Macnuhu markaa muxuu noqon khulaasadii? Haati marka aad waawul jamaaco la xidhiidhinayso isaga waa daminaysaa haatuu, laakiin wixii kale oo dhan, damaa'irtii kale oo dhan, kasrada u laazim, damiirkana ka dambaysi. Fataqul, waxaad odhanaysaa haati yaa Zaydu, wahaati yaa Hindu, wahaatiya, wahaatiya. Waaya, haati yaa, ya-da dambe xagee ka timid? Aliftu waa alifulithnain, ficilkaa mabniyun cala ficilkaa ah ficil muctal ah waaye. Markaa ya-dii way soo noqotay, la soc. Wahaatiya yaa Zaydaani, wayaa Hindaani, wahaatiina yaa Hindaatu, kullu dalika bikasri ta. Wataquulu, waxaad leedahay haatuu yaa qowmi, bidamiha baad ku odhan. Qaala Allahu tacaala qul haatuu burhaanakum. Wa ana aakhira tacaala, tacaala aakhirkeeduna maftuuxun inuu yahay mid la fadxiyey. Halkee lagu cadfayaa? Waclam ana aakhira haati maxay ka dhigan tahay? Waclam ana aakhira tacaala, tacaala aakhirkeedana waxaad ogaanaysaa maftuux inuu yahay fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa oo dhan, min hayri istihnaa'in, iyadoon waxba laga soo reebin. Kii hore maxaa laga soo reebay?
Haati maxaa laga soo rabay marka waawuljamaaca la raaciyo, soo maaha? Tan iyada waa biduuni istitnaa, xataa waawuljamaaciyi ku daro. Waaya, taquul waxaad leedahay tacaala yaa zaydu, watacaalay yaa hindu, watacaalayaa yaa zaydaani, watacaalow yaa zayduuna, watacaalayna yaa hindaatu. Kullu daalika kaa dhammaantii bilfatxi wuxuu ku sugnaaday laamtoo la kordhigo. Qaala Allahu tacaala: qul tacaalow atlu. Tacaalow waawuljamaaca la xidhay, soo maaha? Haddana waa maftuux. Wa qaala tacala, ilah wuxuu uhi fatacaalayna, maxaa la xidhiidhiyey? Ya nuunu niswa. Fatacaalayna umatickunna. Wa min hama laxanuu man qaala. U fiirsa halka, wa min hama waxaad soo qadaraysaa wa min ajli ana aakhira tacaala maftuuxun fi jamiici axwaalihi. Sidaa daraaddeed aakhirka tacaale maadaama uu yahay mid la kordhigayo xaaladihiisa oo dhan, binaa'an calaa daalika, iyadoo taa lagu soconayo, hee, laxanuu waxay ku laxni xukmiyeen culimmadii man qaala ciddii tidhi tacaalii uqaasimki lhumuuma tacaalii. Ninkan waa maxay? Nin la xidhay buu ahaa, welibana jeel adag baa la dhigay. Isagoo jeelkii ku jira oo ciqaab iyo cadaabo uu u dhammaaday ayaa wuxuu maqlay shimbir qooley. Qooleydaasi iyadu meeshii uu ku xidhnaa agtiisay ayay soo istaagtay. Dabeetana shimbirtaasi way iska geeraaraysaa. Isaguna maxaa ku dhacay? Isaguna xaalad adag buu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay adigu dhalahaagii iyo dee wixii ciddii aad ka soo jeedda baa iskala joogta, haye, maca daalika waa adigaa iska geeraaraya, xaaladaadu waa dee way isku beegan tahay, aniguna xaaladaas ay haysa. Marka wuu la hadlayaa, waxaa la yidhahdaa waa qofayntii. Shimbirtii wuxuu ka dhigayaa qof bani aadama. Nimankan shucaradu de waa dee waxay iyagu marka ay hadlayaan qaabka iyo kayfiyada ay hadalka u gudbinayaan dee waa mutanawic. Marka wuxuu la hadlayaa shimbirta. Waxaa ka horreeyay aquulu waqad naaxat biqurbi xamaamatun ayaa jaaratanaa low tashcuriina bixaali ayaa jaaratanaa maa ansafa dahru baynana tacaali uqaasimki lhumuuma tacaali. Wuxuu uhi aquulu waxaan leeyahay walxaal qad naaxat biqurbii, meel ii dhow ay ka ciday amba ay ka shanqadhay xamaamatun qooley, ayaa jaaratanaa tan aanu deriska nahayey, low tashcuriina bixaalii, haddii aad xaaladayda dareensanaan lahayd, hee, maa samica axadun sawtaka, cidibaha codkaaga may maqasheen. Waxay haysta ee iga guuxaya haddaad ogaan lahayd, shanqadh iyo codba ilamaadan timaadeen. Muxuu yidhi markaa? Ayaa jaaratanaa tanaanu deriska nahayey, maa ansafa dahru, wakhtigu inoomuu kala garsoorin, baynanaa dhexdeenna, tacaalii kaalay, uqaasimki aan kula qaybsado, alhumuuma walwalka iyo murugade, tacaalii kaalay. Laxnigu halku kaga jiraa markaa? Laba jeer buu isticmaalay, soo maaha? Tacaal laba jeer buu isticmaalay, yaa ulmu'anath almukhaatabu ayuu raaciyey, hee, ilaa shimbirtan uu la hadlayaa. Tacaalii halkii uu ka fatxin lahaa muxuu sameeyey? Hee, kasru. Halkii uu ka fadxin lahaa muxuu sameeyey? Kasru sameeyey, bikasri laami. Maadaama tacaal ay maftuuxu laam ay tahay fii jamiici alaxwaal min gayri istithnaa, qowlkaasi wuxuu noqonayaa markaa laxni buu noqonayaa. Halkaa maku daayaa? Walama faraqtu min dikri calaamaati alamri wa xukmihi wa bayaani ma khtulifa fiihi, ficilkii mudaaric ayaa halkaa ka bilaabmaya. Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.